Ilaahay dartiis ayaan kugu dhaarinayaa walaal, muuqaalkan ha dhaafin adoona gudbin. Waa fariin ka timid, waa fariin murugo badan oo ka timid walaalkeen Soomaaliyeed Galbeed Cilmi Cali. Laakiin xaqiiqdii maanta waxaa dareemi karo walaalka ag joogo. Dhegayso bal hadalka, in yar in yar u dhegayso bal fariinta ka timid Galbeed Cilmi Cali. Ilaahay baan kugu dhaariyey ee muuqaalka sheergareey ee gudbi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Salaan kadib, de ninkii Galbeed Cilmi Cali ahay xaaladiisa aaday u liidataa. Marka waa ujeediin xaaladiisa soo yaa ujeediin. Marka wallahi hadda maanta aad u xanuunsan yahay. Marka walaalayaalow, ani hadda shalay yacni isbitaalka hore ugu jiray waa ka soo saaray. Marka de isbitaalkii waxaa waaye lacagtii nimankii waraaqa ay keeneen, receipt oo lacagtii yani inay iga rabaan ah. Marka adi lacag 4600 ah ayay dhaheen lagaa rabaa inaad bixisid waaye. Marka lacagtii waa bixiyey. Markaan bixiyey waxay igu dhaheen yani lacag dabaaji oo lagaa sii haayo waa inaa keentay dhaheen. Lacagta marka ani maanan haynin. Marka lacag adiga 1300 ah markaas ii hartay. 1300 dadan dabaaji u dhigan waa hadda hal maalin waaye. Halkii maalin marka waxaa mataqaanaa aniga waxaan go'aansaday inaan isbitaalkii ka baxo oo baasaboorka hore iga yaalay iyo bukaankaygii iyo yacni aan ka qaato. Marka isbitaal kaloo adiga xoogaa iska qiimo jaban oo qofka lagu baxnaanin karo oo dawadii inta ku qaadanayay yacni uu ku helaayo ayaa geeyey. Jiifkana iska xoogaa iska qiimo jaban oo habeenkii $70 uu yahay. Marka walaalayaalow, ninkii waa xanuunsan yahay, xaaladiisa waa ujeediin, waa la socotiin. Maantana yacni hadda aad u xanuunsan yahay, waa iska tahayaa. Marka anigana waxaan u hayaa malahan, anaaba xanuunsan wallaahi. Muddo hadda 3 habeen iyo 3 maalmoode dawa aan isticmaalaya yacni maana cunin. Ilaa gurigii kuma noqon karo, meeshii ma dhowo, meel wuxuu yaalaa 16 kilomitr, 15 kilomitr ah. Marka ani marka in yacni wehelkaas iyo ilaah ugu diidin ogaashadiisaas aan u geli karaa moogiye, nin maanta wax u haya mihi. Marka xaaladiisa waa la socotiin. Marka walaalayaalow, qof kastana wuxuu leeyahay war ninkii soo yahay, ninkii soo yahay, ninkaan soo yahay ma rabo, ninkaan nin tabcaan waaye, ninkaas waaye, in meel lagu soo sheegaa la rabaa. Qof kastana ilaah ku diidin saasaa u dambeyso. Marka walaalayaalow, tolaa la yahay, walaala la yahay, wax kastaa la yahay. Qof maanta shaqsi in qarash la'aan iyo dhibaato meesha ugu rafaado waa wax laga fiican yahay. Waa qabiil ballaaranaa tihiin. Hadda keliya waa taagan yihiin, keliyiisa dhaqmuu rabaan. Lacagtii halay dhaqaan eri, lacagta lagu dhaqay laakiin lay dhahay ma haayo. Hadda siga wuxuu leeyahay kaadida ay xanuujinayso oo dhib ugu haysuu leeyahay, dhibaatadaas oo dhan ka cabanaya. Marka walaalayaal, marka waxaa mataqaanaa ninkan walaalkee aniga inaan meel kusoo sheego iyo korjooggaas iyo ilaahadii kuu diidin ogaashadaas ma ogiye, waxaan u geli kara maanta malahan. Anigaa ewel meesha ilaahad kuu diidin nin ku xanuunsano ku dhibaatoon ahay. Marka midda kale, qof kasta waa isaa wacaya, war ninkii ka wara sooya. Ani madaxayga markii waxaa waa taleefonka ka dhex guuxaya nin markaa ninkaas u jeedo oon waxba u qabanin maanta, oon waxba u qabanayn soo yahay inuu igu soo waco maanta oo dhan, madaxayga taleefonkiya walaa ka dhex shanqaraaya. Haleega dhaafo. Niman yacni go-an oo odayaale oo ninkii xaaladiisa iga wareysto halay sameeya. Haddii wax loo galaayo waa ya, haddii loo galaayana wax loo geli karin oo wax loo galaayana Galbeed Cilmi Cali waa kaas, waa ujeediin maanta, waa ujeediin halkaas saas u tahay, waa ujeediin, ma gartaan? Aniga marka wax tola ma haysto, wax walaal ma haysto, wax dad ma haysto, Soomaali ma haysto, keliya